Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahayd qalin bedelashada 321 arday oo dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga Daaha ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka jaamacadda, macallimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Daaha, Ustaad Cabdifataax Cabdulaahi Cumar Dhoodaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey juhdiga ay geliyeen ardayda maanta qalin bedelatay iyo sidoo kale kuliyadaha ay ka qalin bedesheen.
Waxaan rabaa, mas-uuliyiin badanaa noo fadhida, inaan soo koobo khudbadeyda oo aan kusoo koobo faahfaahinta qalinjibiyaasha. Maanta halkaani waxaa qalinjibinayo lix faculty oo kala duwan, waxaana ka qalinjibinaya arday gaarayso 321 arday. 251 arday waxay ka qalinjibinayaan magaalada Muqdisho, campuska weyn ee Jaamacadda Caalamiga Daaha. 13 arday waxay ka qalinjibinayaan campuska Caabudwaaq. 57 ardayna waxaa ka qalin jibinaya campuska Gaalkacyo, deegaanka Puntland.
Guddoomiyaha Jaamacadda Daaha, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa dhankiisa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, wuxuuna ardayda kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Oo runtii ay dalka iyo ummaddaba usoo hadiyeynayso sanad walba dad aqoon-yahano ah oo dalkan samata bixiya, qaarkoodna runtii ay haddaba ka qayb qaataan qeybta dacwada iyo siyaasadda iyo garsoorkaba ay kaalin mug leh ay ku leeyihiin ardaydii Jaamacadda Daaha Alcaalamiya.
Xafladda sidoo kale waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, senater oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhammaantood hambalyo u direen ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Daaha.
Waxaan rabaa marka, maadaama xafladdu xaflad qalinjabin ay tahay, inaan marka hore u galo inaan u hambalyeeyo inta qalinjabisay ee xafladdan maanta loo dhigayo, ee la sheegay inaysan magaalada Muqdisho ku koobnayn, ee magaalada Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay ka kala yimaadeen ardada jaamacadda. Waana ugu hambalyeynayaa runtii Jaamacadda Daaha.
International waxaan leeyahay waa idin hambalyeynaynaa marka hore, marka xigtana waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii la wada sheegay ee juhdiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalka idinku soo bixiyey.
Ugu dambeyn, ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Daaha ayaa ka hadlay dareenkooda.
Horta aad ugu faraxsanaa. Magaceyga waxaa waaye Xafse Mawliid Axmed. Waxaan ka baxay faculty health science, gaar ahaan nutrition. Aad ugu faraxsanahay inaa, maxaa la lahaa, maanta Jaamacadda Daaha aan ka qalin jibinayo.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka.